Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland ayaa wada barnaamijkan oo sahlaya in la tirakoobo shaqaalaha wasaaradaha Puntland ee gobolada. Muhiimadda shirkan oo maanta Qardho lagu qabta ayaa lagu sheegay in arrintan ay ka caawinayso dib u habeynta darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha dowladda, waxaana barnaamijkan Puntland ka caawinaysa hay-adda Partnership. Kulankan waxaa goobjoog ah iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka maamulka gobolka Karkaar. Ugu horeyn waxaa shirkan daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Puntland waxay rabtaa 21-kii sano oo maaragtay Puntland jirtay inay horumarkii ay soo gaartay ay sii siyaadiso. Siyaasadda dowladda Puntlandna oo haddeer halheeskeedu yahay tayeyn iyo tiigsi, wixii haysatana inay tayeyso, wixii ka maqnaana inay tiigsato. Tiigsiga waxaa ka mid a marka ay tiigsanayso habka casriga iyo shaqaalaha loo casri garaynayo oo temporary-ga loogu samaynayo.
Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha, Barni Ciise Axmed, ayaa sharaxaysa ujeedka barnaamijkan.
Saa ogtihiin, dib u habeyn shaqaale hadda ma bilaaban, waxaa lasoo bilaabay mar hore. Waxaa ogtihiin in 2017-kan halka idinku nimid, gobolladoo dhan aan marnay, aan samaynay tirakoob shaqaalaha dowladda Puntland oo dhan. Waxaa arki jirteen iyadoo foomam intii laydinka buuxiyo maxaa tahay la tago oo aad mar badanna soo wacdaan aad tirahdaan maxaa ka dambeeya ama maxaa ku xiga. Waxaa ku xigay in kaararkii shaqaalaha dowladda la daabacay. Waxaa ku xigtay in maxaa tahay qof walba kaarkiisa uu maanta mushaar ku qaato isagoo aysan cidna u soo marin. Waxaan hadda dul joognaa in maxaa tahay shaqaalaha la yiri gadaal ha loo eego bal mushaharaadkooda iyo nolosha suuqa, oo xog ururin laga sameynayay shirkadaha private-ka shaqaalahooda si loo ogaado mushaharaadka ay qaataan iyo kan dowladda laisugu barbardhigo.
Mas-uuliyiinta lagu casubay kulanka ee ka socda wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Dowladdu mar walba waxa weeye iyadu waa ka go'an tahay inay kor u qaaddo, laakiin dee waxay iyadana laftigeeda noqonaysaa in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado, in revenue dowladda cashuuraadka kor loo qaado, in resourciga dowladdu haysato ay laftigeedu ay gaarto heer ay isku tiirsanaato ee daboosho baahiyaheeda.
Marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha reer Puntland inay ahaadaan shaqaale tababaran, qanacsan oo mushahar ku filanna hela. Marka qofku mushahar ku filanna uu helo, qof tababaranna yahay, waxaa imaanaysa shaqo wanaagsanna inuu qabto, isaguna qof qanacsan noqdo oo shaqadu uu hayo ku qanacsan inuu noqdo. Aad baan ugu ammaanaya dowladda Madaxweyne Deni madaxweynaha ka yahay shaqada wanaagsan ay waddo oo ah in shaqaalaha Puntland la tayeeyo. Waxaan aaminsannahay shaqaale tayeysan baa adeeg tayeysan bixin kara. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijkaas inoo suuroobo, shaqaaluhu ay helaan in mushahar ku filan, innagoo tabarteenna og waxaa laysaa u jabtaa loo dhutiyaa. De Puntland isku tashataynu ku soconnaayo, xogaageena dakhligeena waa ka war haysaaniin.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij loo baahan yahay. Mushaharka shaqaalaha iyo tayeyntu waxay ahayd caqabado. Aad baan ugu hambalyeynayaa tiimka kan ku howlan arrintan.
Waxa weeye 6 bilood bay markaa isu raacisay, 3 bilood mar bayna siisa, bil iyo bil wax naga maqni ma jiraanin. Bishii ugu horreysay ay shaqadu wareegtay maaha. Marka dowladda iyo madaxweynaha aad baan ugaga mahad celinaya arrintaa.
Waxaana muuqata runtii in tallaabo weyn la qaaday, inta yaroo u harsana insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa tiimka iyo guud ahaanba iyo dowladdaba ina Ilaahay ku guuleeyo.
Ka wasaarad ahaan aad waagii hore waxaan ku howlnayn, dhib badanna ku haysanay shaqaalaha markii mushaharka la bixinayo. Haddeerta alxamdulilaah qof walba mushaharkiisa wuxuu ugu soo dhacayaa toos akoonkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye.
Oo waxa weeye barnaamij 21 sano oo Puntland jirtay, waxaan u malanaya waa markii ugu horreysay kulley anigu intaan ogahay oo laga qabto. Waa Ilaahay baa mahad iskale, waa uga mahadnaqaynaa dowladda Puntland oo sanadka jirtay islamarkaana isu xilqaantay inay isla sanadkaa gudihiisa ay ogaato shaqaalaheedu waxa ay ku nool yihiin oo qaataan. Runtii waa la ogyahay shaqaaluhu waxa ay qaataan oo mushaaharaad ay qaataan, inuu haddee salariga meesha ay ka qaataan wasaaradda maaliyadda ay wada haysa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.